Nimankii Habar Jeclo anagu isfahmi mayne. Warniyo nin Ciise Muuse soo saara madaxweyne noqdaan, codaynay, aanu codaynay. Bal hadda aan ku sheegaya, nimankii su'aalaan weydiinay, waxaan ku nidhi oniyo waayo hadday qabsadaan iyagu iyo hadday ku nimanka Maxamed Ciise sheega, Ciise Muuse sheegaysa, hadday qabsadaan maxaa different baan kuuriya ku jira? Mayno nimankaa waa isbaran doontaan oo barashaa idinku laaban. Markuu uu Siilaanyo qabsan waa adigu ogaa ma farshay la soo fursan jireen, waa inta qoslaan dhaha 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 isbarta ay anagu war isnaqaana Habar Jecle, waa Habar Jecle, waa tolkaa ee maxaad magaranaysaa? Cambaartan Habar Jecle kuu saaro waa maxay? Xumaanta Habar Jecle kuu saaro waa maxay? Laakiin Habar Jecle waxay ku wanaagsan tahay, Habar Jecle nin unbaa hadlaaya, kelmad buu siinayaa, shib waa wada aamusayaan gebigoodba, kelmad kusoo dalici maayaan. Laakiin reerka malabka loo mariyaan ogeynba.
Su'aal baa ku weydiinaya. Cusmaan Cumar Dar wuxuu yidhi tababartaydaan ilaaliyaa, qomoluud baan ahay, khaniis baan ahay. Bal arrintaa ka warraya.
Dee waa kaa maanta nafsigii baa helay. Dee waa kaa nafsigii baa maanta helay, waa kaa kule reerkaas sayid ka wanaagsan, waa reerkaas sayid ka wanaagsan, waa Hargeysa reerkaas sayid ka wanaagsan, waa Hargeysa reerkaas sayid ka wanaagsan. Dadkii deganaa waa kaa tirinaya.
Laakiin arrinta qomoluud baan ahay oo dubuurtaan ilaaliyaa oo sideed
Waa oo soo ka sheegtay qomuluud baad sheegaysaa, muuna midgaan sheegan, muuna kole midgaan nahay, muuna kolan Daarood baan nahay, muuna kolan. Iminka soo koo wada qosla iyada kaso kan iminkii baarlamaanka fadhiyay ee adeerkii adeerkiisa wixii lagu sameyn aanu khajinayne aan aamusna. Waa kulba ninka waxa adeerkii la beritamaya, adeerkii la dootamaya, ee adeerkii dood la dhiganaya, adeerkii caynkaa kule ee iminkana carray ee adeerkiisa Madrid u tegey aan la yaabanay dabada ka socday ka war ay lahaayeen maya waxaa qabsanaya yarka yar, inanka yar baa qabsanaya. Waa odayga weyn ee adeerkii uu ka xishoon waayey. Waxaasay daba socdaan, waxaasuun wax kale maaha, waa reerkaasuun ayuunbay doonayaanu inaa reerka Habar Wale Ilaahay wax siiyey een ogeynba inay jiraan, inay nool yihiin, inay waddanka ku nool yihiin aan ogeynba ayuunbay saarihiiwa magaraysa. Iminka waa adiga arkay imika dagaaladaa dhacay halkaa imika waxaa isku dilayay nimankaa Ciise Muuse, nimankaa Habar Islaam baa isku dilayay. Hadda ku sheegay weliba Maxamed Ciise isku dilayay aan ku sheegay, wallahi inaan wax kala hayn oo billahi inaan wax kala hayn, magaraysa. Fidmadii hore ee berigii hore dhacday taan ku horta ku dhamayso, horta arrin ku dhamayso, arrin ku dhamayso, horta arrin ku dhamayso. Tii hore ee berigii dagaalada laga soo noqday SNM waa kuwii halkiisa waxay bilaabeen, waa niman isla huun yaan la odhan oo libin halkan qabqab ka shida aan libin aad yeelataane. Gebigoodu waxay ku nool waa intaa gebigooda ay ku nool yihiin ba mugdi, dadkana ma ogaba inay jiraan iyo nool yihiinba. Imika waa adiga arkaya, adeerkii waa kii ugu darnaa, kii yaraa ee ciidan gale isna joogee nacaska ee bidix ka laafoon jiray ee Ingiriiska joogeen naqaani ay dad moodaan ay dhegeystaan, way dhegeystaan.
Bal halkayda yara dhegeyso, in yar saa ugu jiro, halkayda yara dhegeyso.
Cusmaan Cumar Dool.
Halkan waxaa jirtira qabtay Suldaan Nadiif Said Jibriil. Bishan aynu ku jirno 15-teedii, maanta 15 bay. Waxa weeyaan shirtan jaraa'ida waxaan u qabtay arrin foolxun, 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 foolxun baan arkay, ayaan meedhiyaasha ku arkay internetlada iyo arrintaas. Waxa weeyaan nin la yidhaaho Cismaan Cali Dool, Cumar Dool, Cumar Dool ayaa halkan wuxuu tada hadlay arrin aanu qaadan kari weyne haddaanu nahay beelaha midaha ama Dabooyey. Waanu qaadan kari weynay arrintaa. Waxa ku tallafayna anigu dee ma taranayo. Waxa weeyaan dad badan oo dee nada maqnaa way jireen, in badan nada maqnaa, in badan waanu doondoonaynay. Nintanu halta ta hadliyey aan magaciisa idiin soo sheegay wuu iscadeeyey inuu yahay midaan weliba carab la sidayda.
Halkan waxaa ka soo hadlaya Midgaan Cusmaan Cumar Dool.
Hadduu isagu carab iscarab tiriyo, anigu waan carab laahay, run baan kuu sheegaya. Waxa weeyaan arrintaa waxaan ka daynaa aad iyo aad iyo aad iyo aad bay noogu xun tahay. Waxa weeyaan in badan baanu doondoonaynay, dad badan baanada intaa waanu doonnaa. Waxa weeyaan haddii maanta Ilaahay gacantayda soo teliyey oo uu isadu iscadeeyey.
Halkan waxaa ka soo hadlaya Midgaan Cusmaan Cumar Dool.
Waxaan ta codsanaya suldaanta guud ee beesha Ciidadale iyo beesha Ciidadale oo dhan, odayaasheeda, dhallinyaradeeda, haweenkeeda, qarannimadeeda inay nagu soo wareejiyaan intaa annagoo in badan doonaynay, dad badan oo nada maqan.
Halkan waxaa ka soo hadlaya Midgaan Cusmaan Cumar Dool.
Bacdanaba Uu kelmaddaa aan halkaa ta maqlay aanu qaadan weynay, faraxna nagu noqotay mar haddaanu xilnay.
Waxaan salaamayaa midigyaha kale aanu ilmaadeerka golahan ku jira. Waxaan doonayaa inaan aan reerkeenna, reer Midgaan, anigoo midgaheenna oo dhan afkooda ku hadlaya, inaan ka raali geliyo dadka Somaliland iyo beesha Habar Yunisba hadalka midgaanka inoogu weyni, midgaanta inoodu sarreeya uu ka yidhi miidiyaha.
Waxaa talo oo aan halkan xaal iyo bolosiis uu ta siiyey beesha Habar Yoonis. Beesha Habar Yoonis, anna tumidihii baanu nahay, dabooyaanu nahay, tumaana defin, tuna defi mayno. Xaal maana siinoo dee tumaana defin. Intaa xaaltaydi siiyeyna, yacni waxa weeyaan ma aha sumaana nuday, waayo wax def oo dhacay baan jirin Habar Yoonis.
War miduu ismay oday, miduu ismay oday, ismay oday, soo dhowow. Ay, ninka wuxuu yidhi, khaniis baan nahay, haddana middaanahay, haddana cid baan xaal siinaya. Sultaan Nadiifna waa hadda laysuma oday. Ay, hadda idadara maisu od yahay in qomluuda yihiin iyo inay Habar Yunis qomluud yihiin? Hadda ma laysu od yahay arrintaa? Waa halkii Sultaan Nadiif.
Muxuu yidhi ilaahayda? Muxuu yidhi ilaahayda? Ilaahayda iyadana magaranaysa.
Ilaahayna ma odan buu yidhi, anna odan maayo. Ku soco.
Wanigo dadkaas ilaa ilaaliyo wanigo waxaan anigu waan la yaabaayo wallahi markuu soo fadhiisanayo ay la bal nimanka reer waa kaas imika maxay odhan, bal hadhow tule maxay odhanayaan bu hadlaya. Waa kaa koodii ugu weynaayey 8 jirkaaba caynka u hadlaayo, waa 8 jir.
Ilaahay ma odanay. Ay, ku soco.
Ayaa caynka u hadlaayo, dee aad arkaysa wuxuu sii deelayo qur bale waa kaas hablahoodii blor buu kule, waa blor blor, waa 80 by 80 ayuu noqday mogta. Ya anigaa saddex looga dhiga mogta. Ilaa hablo hableeni, hablo hableeni, hablaha waxba odhan mayno, juqna odhan mayno, hablo hablo waa gob, wax laali waxaan hablaha anagu odhanaa ma jirto.
Ninka marna gabooye gelaya, marna dubuurta ilaalinaya, Hadda ilaahay ma odan.
Ha. Isaga war isaga waraadhe isaga kowdhi, war isaga kowdhi mid 500 dawarsan jira ma garanaysaayo isla joogay oon berigii caaro raacay oo haddana qabtay Xamar qabtay oo 500 dawarsanayay oo lahaa shantii boqol baan ka waayay. Bal kii kiiba soo kii lahaa, waa kii kiiba lahaa dee waxaanu nahay ya.
Middo.
Waa kii kiiba dee lahaa, maxay ahayd, waxaanu nahay anigu qoladaas maxaan odhan jiray, harti baanu nahay buu odhan jiray.
Harti baan nahay.
Kaasna harti waa kii dawarsanaya ka waran ee 500 dawarsanaya inaad harti buu 500 ku noqday, 500 buu harti ku noqday ka war, waa $500 ayuu harti ku noqonaya ka war. Waa dadka inaadar ka war, inna lillahi wa inna